Ciyaaraha Maarsa waxaa wajihi doontaa Argentine oo kulan saaxiibtinimo ayaa la ciyaari doontaan Holland iyo Argentina leh. Waxaa wajihi doontaa Lionel Messi iyo kuwa ku guuleystay World Cupka 2022 leh. Virgil van Dijk wuxuu ku leeyahay, horta waxay ahaan lahayd wax fiican inaan kulankaas yacni xaadir ahaado, aa joogo, yacni kulankaas Argentina ee saaxiibtinimo ee Maarso arrimo ciyaari doono ku leeyahay. Yacni arrimo jiro awgood ayaan u maqanayo ku leeyahay, maadaama yacni ii sheeg Argentina aan wajahayno, Argentina waa xul weyn uu ku leeyahay. Van Dijk ayaa la weydiiyey rajadiina horyaalka waa sidii yaalay. Van Dijk wuxuu ku leeyahay, weli November aan maraynaa, horyaal ma dhowa, waxaa rajeynayaa Spain inuu imaan doono, runtii weli waan dagaalamaynaa ayuu ku leeyahay ninkii Virgil van Dijk ahaa. Henry yaa ku guuleysan doona Premier League xilli ciyaareedkan? Henry wuxuu ku leeyahay, haddii aan u hadlo taageeranimo, xaqiiq horyaalkan Arsenal iska leh. Runtii waxaan u malaynayaa uu kuleeyahay waqtiga hadda la joogo xilli ka fiican oo Arsenal ay horyaal qaadi kartaa ma jirto kuleeyahay. Runtii markii loo eego difaaca, markii loo eego finishinka, markii loo eego gooldhalinta, markii loo eego yacni iisha kooxda si u ciyaarto iyo sida uu degdegsiinada badan ay goolasha ku dhaliyaan, runtii haddaa taageeranimo u hadlo Arsenal iska leh. Haddii aa caadi u hadlana wuxuu kuleeyahay horyaal weli waa furan yahayo, November aa maraynaa, horyaal ma dhowa, koox kalaa gadaalka imaan karo, isbedelaa dhici karo, dhaawacaana geli karo. Maalin dhoweed waxaa lasoo saaray hay-adda xuquuqul insaanka ayaa waxay soo saartay ciyaaryahanka oo cunsuriyada badan kala kulmay kubadda cagta xilli ciyaareedkii dhammaaday wuxuu ahaa Lamine Yamal. Haddana Spain kuwa jooga ayaa soo saarayba ciyaartooyda cunsuriyada ugu badan kala kulmay xilli ciyaareedii dhammaaday 2003-2004, waxay dhammaantood wada noqdeen Spain wada noqdeen. Haddaba lambarka koowaad waxaa ku jiro Lamine Yamal, cunsuriyadda ugu xoogan oo kala kulmay Spain shacabka ku dhaqan. Labaad waxaa ku jira Vinicius Junior, saddexaad Kylian Mbappe waay, afaraad wax waay Inaki Williams waay, shanaad Nico Williams waay, waa laba walaal mujidin. Lixaad Ibrahim Diaz. Ibrahim Diaz maxaa laga cunsuriyeynaa ninkan asaab carab eh ya waa caddahan, cunsuriyad may noqonaya macnaha. Calaa ay taxaal, xulka qaranka de Jabuuti, waddankeygiyo, war maxaa dhacay de Jabuuti? Marada noo celiya. Jabuuti laba kulan isku xigta waxaa loogu badiyey, weliba laba habeen ay wada ciyaareen, 13 gool iyo 0. Yaa geeyey mataqaaniin? Morocco B, yacni xulka Morocco weyn ma aha ee xulka Morocco yar ayaa laba kulan wuxuu ka dhaliyey 13 gool. Waxaas mara dhac waaye. Reece James ayuu u doortay ninkii Alan Shearer ahaa dooqiisa koowaad ee booska koowaad ee xulka qaranka Ingiriiska. Wuxuu ku leeyahay Reece James ciyaartoy kaga fiican ma jiro. Alexander Arnold oo keligiisa Dubai tababar ku qaadanaya, yacni Arnold foomkiisa inuu soo ceshtou rabaa, keligiis ayuu Dubai tababar ku qaadanayaa. Alexander wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay ready, waxaanu doonayaa booskayga Madrid inaan u dagaalamo si aan World Cup u ciyaaro. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.